Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Suuratu Shamsi ayaynu markaa bilaabaynaa. Suuratu Shamsina waa suura makiya weeyaan oo suwarka makiga ka mid. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Waashamsi wa duxaaha. Allah wuxuu yidhi: washamsi, qorraxdaan ku dhaartay, wa duxaaha, ilayska qorraxdaan ku dhaartay, waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaaha, yacni markuu raaco qorraxda raacaan ku dhaartay, waannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu faydo mugdiga uu faydo, oo haada loo celiyo addulma, ama idaa jallaaha, markuu arlada faydo, ama idaa jallaaha, markuu qorraxda faydo oo qorraxdii muujiyo. Saddexda mid walba culamada qaar waa u celiyey, ay jalla adulma ama jalla alarda ama jalla ashamsa. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yaghshaaha, markuu daboolo arlada, ama idaa yaghshaaha, markuu daboolo qorraxda. Waasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa banaaha, ay wa binaa'iha, iyo dhismaheedaan ku dhaartay. Waalardi, dhulkaan ku dhaartay, wamaa taxaaha, ay wa taxwiha, iyo fidsanaanteeda ay arladu fidsantee la kala bixiyaan ku dhaartay. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, wa taswiyatiha, iyo simisteeda nafta la simay oo abuurkeeda la dheelli tiray oo la dhammaystiraan ku dhaartay. Oo saddexda mawdicba maada la yidhaahdo waxaa looga jeedaa masderiyo, oo yadiyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalanaya, wa binaa'iha wa taxwiiha wa taswiyatiha. Ama la yidhaahdo maadu waa mawsuulo, waa bimacnaa man. Taa tafsiirkeeduna wuxuu noqonayaa: waasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa banaaha, ay waman banaaha, kii dhisayna waa ku dhaartay. Oo waxay noqonaysaa inuu Ilaahay isku dhaaranayo, waayo isagaa abuuray oo dee sameeyey samada oo dhisay. Waalardi, arladaan ku dhaartay, wamaa taxaaha, ay waman taxaaha, iyo kii arlada kala bixiyey oo Allah ah baan ku dhaartay. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, ay waman sawaaha, iyo kii nafta markaa dheelli tirayee simay ee abuurkeeda dhammaystiraan ku dhaartay oo Allah ah. Fa alhamahaa, yacni ku ilhaamiyey, bimacnaa u caddeeyey naftaas, fujuurahaa, xumaanteedii u caddeeyey iyo fisqigeedii, wa taqwaahaa, cabsideediina u caddeeyey oo ku ilhaamiyey. Jawaabtii qasamku waxa weeyaan: qad aflaxa man zakkaaha. Qad aflaxa, xaqiiqee waxa liibaanay, man zakkaaha, kii nafta tahiray oo nadiifiyey oo qurunkii gaalnimadiiyo shakigiiyo nifaaqiyo fisqiga ka nadiifiyey, kaasaa liibaanay. Waqad khaaba, xaqiiqee waxaa hoogay, man dassaaha, kii nafta qariyey oo ku qariyey macaasida iyo xumaanta, yacni ku qariyey, ay akhfaha fi lmacsiya. Kadabat Thamuudu bitaqwaaha. Kadabat, way beenisay, Thamuudu bitaqwaaha, qowmka Thamuud la yidhaahdaa waxay beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Waxay ku beeniyeen xadgudubkeeda daraaddeed bay u beenisay, yacnii bisababi tughyaaniha. Waxay beenisay idinbacasa ashqaaha, markuu soo baxay ashqaaha, kii ugu shaqisanaayoo ugu shaqinimada badnaa uu soo baxay, waa kii hasha dilay ee boqnagooye. Fa qaala lahum, wuxuu iyaga ku yidhi, qowmu Thamuud wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, naaqata Allaahi wa suqyaaha, yacnii ka taga hasha Ilaahay. Naaqata Allaahi wa suqyaaha, ay daruu naaqata Allah, daayoo ka taga hasha Ilaahay, wa suqyaaha, biyaheeday cabbaysana yacni markaa ka tagoo kalkeeda u daaye. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii. Facaqaruuha, hashii way boqnogooyeen, yacni way dileen. Fadamdama calayhim, wuxuu ku daboolay yaga korkooda, rabbuhum, Rabbigood, yacni ciqaab buu ku daboolay, bidenbihim, ay bisababi dunuubihim, dembiyadooda daraaddeed ayuu ciqaabta ugu daboolay. Fa sawaaha, yacni waa simay oo yacni ciqaabtaa dhammaantood waa ka simay. Ruux laga sii daayey oo gaalnimadaa ku sugnaa ma jirin. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Walaa yakhaafu, ka baqi maayo Ilaahay, cuqbaaha, cidhib dembeedkooda ka baqi maayo, oo inay cidi wax u geysato oo tidhaahdo ciqaabtaad ku samaysay iyo dhibaatadaad ku samaysay qownkaas halaagaad ku samaysay baannu u aargudaynaa, taa Ilaahay kama baqa. Oo yakhaafu faacilkeeda Allah loo celiyo, Allah loo celiyo, lagana dhigo jumlo markaysagaa ku cadfan. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo jumla xaaliya oo la yidhaahdo Ilaahay cuquubadaa wuxuu qowmu Samuud ku daboolay walaa yakhaafu walxaal laa yakhaafu cuqbaaha, aanu cidhibtooda ka baqin, oo in dib wax loogu sameeyo aanu Ilaahay ka baqin buu sidaa yacni ciqaabta ugu daboolay. Culamada qaar oo u celiyeyna waa jiraan, yacni caaqiru naaqa oo la yidhahdo hashii buu boqnogooyoo dilay. Wuxuu boqnogooyey walaa yakhaafu cuqbaaha walxaal laa yakhaafu cuqbaaha, kaa shaqigaahi ama shaqinimada badani cidhib dambeedka aanu ka baqin, xaal aanu ka baqin ayuu hashii dilay oo boqnogooy. Laakiin mufasiriinta badankoodu waxay mareen yakhaafu faacilkeeda in Allah loo celinaayo oo in markaa ashqaaga loo celinayo waa laga qawisan yahay. Sida hore ayay markaa culammadu u badan yihiin oo jamaahiirtu ku tageen. Suuradda waxaa ku sugan dhaaro badan. Waa innagii hore u soo sheegnay Ilaahay isaguna inuu isku dhaarto cidduu doono makhluuqaadkiisa ka midana inuu Ilaahay ku dhaarto. Laakiin makhluuqaadka uma bannaana cidaan Allah ahayn inay ku dhaartaan, uma bannaano. Waa inay Allah oo qura ku dhaartaan. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Ta'wiil uma baahno in la yidhahdo Rabbi baa la qadarayaa oo min baabi xadfi almudaaf siday mufasiriinta qaar mareen looma baahna. Ee jamaahiirta culammadu waxay mareen sida Qataada wakhayruhu laga soo wariyey oo daahirka in lagu socodsiiyo ah cidduu doono makhluuqaadka ka mida Ilaahay waa ku dhaaranay. Ilaahayna iskama xarrimin oo iskama xaaraantinimayn inuu makhluuqaad ku dhaarto. Ilaahay wax waa iska xarrimaa, waa iska xaaraantinimeeyaa, waxna waa isku waajibiyaa. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiisulqudsiga uu nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ka soo wariyey wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay yidhi addoommadaydii uu dulmigaan iska xarrimo, iska xaaraantinimeeyey. Markaa sidaa uu Ilaahay dulmiga isaga xarrimay, alxalif bigayrih, cidaan isaga ahayn inuu ku dhaarto iskama xaaraantinimayn. Laakiin innaga calaa kulli xaal inooma bannaana cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaarannaa, inooma bannaana. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen maye, nebiga waa laga reebayaa sala allahu alayh wasalam, oo nebiga waa lagu dhaaran karaa. Bacdi baasaa yidhi, bacdu alxanaabila ayaa ra'yiga noocaasa ku tegey. Waxaanay u nisbeeyeen riwaaya can alimaam Axmed, riwaaye Imaam Axmed laga soo naqliyey sidaa u nisbeeyeen. Markaasaa xanaabiladii qaarkood waxay yidhaahdeen nebiyada kale ma la haleeshiinayaa oo iyagana ma lagu dhaaran karaa? Markaasaa bacdi ka mid ah, Abulwafaa Ibnu Caqiil iyo midhar kaloo xanaabilada ka mid ah madhabta xambaliyada, waxay yidhaahdeen nebiyada kalena waa la haleeshiinayaa bijaamici nubuwa, inay nebinimadu kulminayso daraaddeed baa nebiyada kalena loo haleeshiinayaa, oo sida Nebi Maxamed ba loogu dhaaran karaa nebiyada kalena loogu dhaaran karaa. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl aan sax ahayn. Jamaahiiru ahlicilmi ama culammada badankoodu waxay mareen inaan xataa nebiyada aynaan ku dhaaran karin, waayo adilada diidaysaa waa caam, lagama reebin nebi, lagama reebin. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Hadduu nebiga ku dhaartay miyuu Ilahay ku dhaartay? Maya, kuma dhaaran. Idan xadiisku waa diidey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Kii ku dhaartay Ilaahay cidaan ahayn, yacni kufri buu ku dhacay, nooc gaalnimo ah. Hadduu nebiga ku dhaarto, ma Allah buu ku dhaartay mise khayrullaahi buu ku dhaartay? Maya, khayrullaahi buu ku dhaartay. Dee in nebiga lagu dhaartaa ma bannaana. Saas aawadeed qowlka laga sheegaayo xanaabilada qaarkood inay ku tageen waa qowl aan sax ahayn oo adilada ka hor imanaya. Saas yadaa weeye. Halkan Ilaahay wuxuu ku dhaartay qorraxda. Waxaan filayaa 11 dhaarood baa isku xigaan filaya. Ta koowaad waashamsi, ta labaad wa duxaaha, ta saddexaad waalqamari idaa talaaha, ta afraad waannahaari idaa jallaaha, ta shanaad walleyli idaa yakhshaaha, ta lixaad waasamaa'i, ta toddobaad wamaa banaaha, ta siddeedaad waalardi, ta sagaalaad wamaa taxaaha, ta tobnaad wa nafsin, ta 11aad wamaa sawaaha. Waa 11 dhaarood. Qur'aanka meesha ugu dheer ee dhaaro badan laysku xigsiiyo, meesha ugu badani waa halkan. Mawdic kale oo 11 dhaarood laysku xijiyey oo aan halkaas ahayn qur'aanka laga heli maayo. Dhaartaasi waxay u dhacaysaa loo dhaaranayaa. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay kii naftiisa tahiray, oo zakkaa la yidhaahdo faacilkeedu wuxuu noqonayaa shakhsiga ayuu noqonayaa.
Marka kii naftiisa tahiray oo nadiifiyey oo qurunka ka nadiifiyey oo iimaan iyo taqwo ku nadiifiyey, kaasaa liibaanay. Ataskiya waxaa lagu liibaanayaa waa tahirista nafta la tahiro oo qurunka laga nadiifiyo. Yacnii qurunkii wuxuu u qaybsamaa nijaas xisi ah oo la taaban karo ama ishu qabanayso, iyo najaase macnawiye oo la caqliyaynayo oo la garanaayo. Najaasada macnawiyada ahi waa gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta, waa najaasa macnawiya. Innama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waxay ahaadeenoo qura nijaas, yacni qaar nijaas u saaxiiba. Marka kufrigii inuu nijaas yahaa laynoo sheegay, fisqigii iyo xumaantiina iyaguna waa saas si leeg, waa nijaaso. Laakiin nijaasadii baa waxay u qaybsantaa muqallado iyo ghayru muqallada. Nijaaso weyn oo aad loo adkeeyey waa gaalnimadii, iyo nijaaso khayru muqallado ah oo aan iyaga aad loo adkaynin oo ka sokeeya. Sida najaasada xisiguba u qaybsanto najaaso muqallada iyo midaan muqallado ahayn, oo najaasada aygu dee waa muqallado ya, yacni najaasada markaa kaadida bini aadamka iyo ashyaadaasi oo kalena waa najaaso khayru muqallada ah, wahaakada. Marka qurunka in nafta laga nadiifiyo oo laga xalo waa waxa lagu liibaanayo. Dad badani waxay aad u ammaanaan dakaa badnaanta ama maskax badnaanta, laakiin waxaa lagu liibaanayaa maskax badnaanta ma aha, waa tahirnaanta naftu tahiranto. Fa kam min dakiyin hayri zakiyin bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Alla fara badana mid dakiyo, yacni maskax badan, laakiin zaki aan ahayn oo tahirnayn ee qurun ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya dadka baadida u saaxiibka ah qaarkood buu wuxuu yidhi: uutuu dakaa'an wamaa uutuu zakaa'an. Maskax badnaan baa la siiyey, laakiin tahirnaan lama siin ay qurunka ka tahiran yihiin. Wa uutuu fuhuuman wamaa uutuu culuuman, fahmaa la siiyey laakiin cilmiya lama siin. Maaha mid kastoo maskax badan ama mid kastoo fahmo badan inuu wanaagsan yahay. Dad badan oo maskax badan oo lumay baa jira. Sheekh culammada ka mida baa loo sheegay nin lunsanoo markaasaa la alla dakaa badana. Markaasuu yidhi ibliis baa ka dakaa badan, maskax badanaa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ibliis baa ka dakaa badan oo ka maskax badan. Dee waxbana uma tarin dakaa badnaantiis. Marka waxaa la rabaa waa maxay? Waxaa la rabaa waxa weeye waa azakaa, waa tahirnaan, waa taskiya. Taasaa la rabaa. Ta la rabaa taa weeye. Nimanka muctasilada la yidhahdo qolo lunsana ba ahlu sunnaha waxay ku dhaleecayn jireen oo odhan jireen ma fahmo badna, waa iska baliidiin, fahmadoodu ay liidato. Warka ay sheegeenna waa iska dhaleecayn, waxba kama jiraan. Ahlu sunnuhu iyagaa ka dakaa badan ahlubidaca. Ha yeeshee ahlubidacu dakaagii iyo maskaxdii baan sharciga lagu dabrin, markaasay sii daayeen, markaasuu la ekaado meel walba kala dhacay oo la galay. Ahlu sunnuhu sharcigay ku xakamaynayaan. Ka joog halkaa lagama fekereen, caqliga ha tallaabin, xadkaaga ha dhaafin, sharcigay ku xakamaynayaanoo ku dabrayaan. Caqligii umay sii dayn heeggiisa marka diin iyo ghayb iyo laga fekeraayo, waa xidheenoo sharcigay ku dabreen oo ku xakameeyeen. Masaa'il badan oo markaysagaa waayadii dambe la baxsiyey oo laga hadlay oo laysku khilaafoo lagu kala tegey, saxaabadii kama hadlin. Inay fahmo yaraayeenna ugama tegin, laakiin dambaska dhuxuli ka hoosayso nooli oo lagu gubanaayo bay isaga ilaaliyeen oo uga fogaadeen. Khatarta ku jirtay garanayeenoo ashyaa badan markaas aynay gelin. Baxsiga masaa'isha qaarkood waayadii dambe la baxsiyey ma aha fahma yaraan inay markaa u seegtay saxaabadii iyo a'immadii markaa sunnada inay u seegtay maaha. Alimaamu Dahabi isagoo u jawaabaya qolada muctasilada la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, yacni sidaa sheegaysaan haddiiba la sallimo hadalkiisu u dhacayaa, balaadatun maca iimaan khayrun min dakaa'in maca kufr. Wuxuu u jeedaa cala sabiil fard, war damiinnimo iimaan weheliyo baa waxay ka fiican tahay maskax badnaan gaalnima weheliso. Waa aragteen maanta gaaladu waxyaalahay ikhtiraaceen ee badana ay la yimaadeen, haddana khasaaray ku sugan yihiin, ma dahirna, dakaagoodu wuxuu u taray ma jiro. Marka waxaa lagu liibaanayaa waa dahirnaanta. Ruuxii markaa naftiisa dahiraa oo zaki noqdaa isagu waa liibaanay. Waqad khaaba man dassaaha, waxaa hoogay kii naftiisa qariyey.
Wuxuu ku qarinayaa macaasida oo hoos u celiyey. Dasaaha asalkeedu waxay dasasaha, waa tadsiis. Dabeedna siinkii saddexaad baa loo beddelay alif, dasaaha baa la yidhi. Am yadussuhu fi turaab, yacni ciidduu ku qarinayaa looga jeeday, waa kelmaddan dassa. Marka waxaa laga soo qaadayaa taacadii inay ka dhigan tahay wax sarreeya, macaasidiiyo xumaantiina inay ka dhigan tahay wax hooseeya. Marka macaasidiiyo xumaanta lala yimaado, naftiibaa hoos loo celiyey, macaasidii lagu qariyey, dhulka lagu aasa. War ciidda ha layska soo fogo, nafta sare ha loo qaado, nafta ha la dahiro. Waxaa jira bahal ay carabtu yidhahdaan dasaas bay yidhahdaan. Dasaas maxaa loo yidhi? Dhulkuu quusaa, waa maaddadan, waa dasaaha. Yacni ciidda ayuu gelayaayo, bahal dheereeya ma aha. Dasaas baa la yidhahdaa, bahalaha dilaaguu ka mid yahay. Waxaa dasaas loo yidhi gelista uu dhalku gelaayo. Gobollada qaarkood waxaa looga yaqaanaa mar la arag, ma aqaan halkeenna inuu ka jiro. Marka kii naftiisa qariyey oo hoos u celiyey oo macaasida iyo xumaanta ku qariyey, kaasaa hoogay. Qowmka Samuud la yidhaahdaa, yacni waxay beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Beenintaana waxa u sababa ahayd xadgudubkoodii. Bitaqwaaha waxaa loo jeedaa xadgudubkooda daraaddeed ayaa sababay beenintii. Waxay culammadu yidhahdaan almacaasi bariidu alkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada. Gaalnimadu markay doonayso ruuxa inay u timaaddo, waraaqay u soo dirataa dhambaalla ah. Dhambaalkaasi waa maxay? Waa fisqiga iyo macaasida. Dhambaalkaa bal hadda sida loo aqbalee laga yeelo ayaa la eegaya. Haddii dhambaalkii la aqbalo oo macsidii iyo fisqigii iyo kabiiradii lala yimaado, hadhow inay iyadu iska timaadana dee waa suuroobi kartaa. Ya marka macaasida iyo dembiyada waaweyn caadaysiga la caadaystaa, culammadu waxay yidhaahdeen waxay sababtaa oo sallaan u noqotaa gaalnimada. Kadabat Samuudu bitaqwaaha. Qoladaas Samuud la yidhaahdo waxaa loo soo diray Nebi Saalix baa loo soo diray. Nebigaa waxaa la soo siiyey aayad mucjize ah oo ah hal hashaas yagaa codsaday. Waxay yidhahdeen haddaad rasuul tahay, dhagaxaannu arkayno hal dhalaysa ka soo saar oo ha ka soo baxdo. Ilaahay waa uga soo saaray. Iyagoo arkayay dhagaxii ka soo baxday, waa hal dhalaysoo sid dhowaysay. Laakiin waxaa lagu yidhi hashaa wax dhiba ha u geysanina, biyahana kalkeeda u daaya, waa lagu maalintamayaa. Maalin baan iyada ceelka loogu tegayn, maalintiinna idinku iman maysee maalinteeda ha ugu tegina. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Labadaa kal baa kala leedihi. Markii dambe hashii may ilaalin. Waxay yidhaahdeen war hashan biyihii inaga fuuqsatay waa maxay? Warya hasha inagaga qayba. Talaa hashii lagu dilay. Kii ugu shaydaansanaa ayaa soo baxay oo dilay. Idinbacasa ashqaaha. Aayaadka qaarkood waxaa laynoogu sheegayaa hal ruux keliya inuu dilay, fatacaataa facaqar. Aayadaha qaarna waxaa laynoogu sheegayaa inay yacni wada dileen, fakadabuuhu facaqaruuha. Ahlucilmigu waxay kaga jawaabeen labada aayadoodee midna ay sheegayso inay qowmkaasi ay boqnogooyeen oo dileen, fakadabuuhu facaqaruuha, iyo inuu mid iyaga ka midii inuu boqnogooyey oo dilay, aayadda uu Allah yidhi fatacaataa facaqar. Yacni isma khilaafayso. Ficilku mid buu ka dhacay, waana kii ugu shaqisnaa, siduu Allahba aayaddan ku yidhi idinbacasa ashqaaha. Ha yeeshee yacni raalli ahaanshaa lagu sameeyo, waa lagu wada socday oo raalli baa lagu ahaa hashaa in la dilo. Fulintase waxa fuliyey kii ugu shaqisanaa. Waxay culammadu ka qaataan dembiga ka sameeyey iyo ka ka raallida ahi inay isku xukum yihiin xagga ciqaabta, ciqaabta aakhiro. Alraadi waalfaacilu sawaa. Ka ka raallida ah dembiga iyo ka samaynayaa, yacni dembigii waa isku mid bay ka yihiin, ciqaabtiina waa wada mutaysanaya. Saas yadaa bay culammadu ka qaataan. Waayo raalli ahaansha anuu ka raalli noqduu ku dembaabayaa, faacilkii sameeyeyna uu la mid noqonaya. Marka dembiyada waa in la nacaayoo la karaahiyaystaa. Marka hore waa in la beddelaayo, gacan ama af kii la awoodi karo waa in lagu beddelaa. Haddii taa la kari kari waayana waa in la nacaayo, qalbiga laga karaahiyaystaa oo laga nacaa. Nicitaanka marka lala imanayo la nacaayo, haddii qofkii aan waxba laga maqlaynin, waa inaanu iskala fadhiisanin kii xumaanta samaynaayey, waanu odhan qalbigaan ka nacaya. Ee mar hadduu kari karayo inuu ka faaruqo ka kaco, waa inuu ka kaca meesha markaa xumaanta lagu samaynayo. Falaa taqcuduu bacda adikra maca alqawmi aldaalimiin. Yacnii dadka markaa daalimiintii markay dulmiga iyo xumaanta samaynayaan waa inaan lala fadhiyin oo lala joogin, waa inaan lala joogin.
Waxay yidhahdaan wakhtigii Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa waxaa la yidhi dad khamri cabbayaa la soo qabtay. Markaasaa ninkan wuu iskala fadhiyey, isagu khamriga ma cabbayne, waaba sooman yahay, waa saa'im. Cumar wuxuu yidhi isaga ku bilaaba, maxaa la fadhiisiiyey? Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi ibda'uu bihi, umana jeedo xadkaa lagu bilaabayaa oo xadka ka sameeyey keliya weeye, ee wuxuu uga jeedaa ciqaab tacsiir ah oo edbin ah, yacni ugu bilaabuu u jeedaa. Markaanu ruuxu xataa waxba ka qaban karaynin xumaantii cidda samaynaysay, waa inaanu iskala joogin oo iskala shaahin oo iskala fadhiyin oo iskala qoslin. Karaahadii uu nacayey baa keensanaysa mufaaraqada uu ka faaruqayo oo ka tegaayo oo ka fogaanayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waashamsi, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay qorraxda. Wa duxaaha ay wa daw'ihaa, iftiinkeedaan ku dhaartay, iftiinkeeda ayaan ku dhaartay. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaaha, yacnii wakhtiguu qorraxda raacaan ku dhaartay. Talaa bimacnaa tabica loo jeedaa. Yatluunahu xaqa tilaawatihi, culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo yattabicuunahu xaqa ittibaacih. Ya tafsiirka labaadna waa jira aayadda suuratu albaqara, yacanii qur'aankay akhrinayaan xaqa tilaawatihi waa lagu fasiray. Yatluunahu waa talaadan oo kale bay yidhahdeen, yattabicuunahu xaqa ittibaacih. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa laga sheegay inuu sidaa ku fasiray. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaaha, goortuu raaco. Macna darafnimun baa loo jeedaaye shardiya kuma jirto. Ay waqta tilwihi laha, wakhtiguu qorraxda raacayo. Wakhtiguu qorraxda raacayo waxay culammada qaar yidhaahdeen waa markuu dayixu buuxo oo habeenka 15aadka qorraxdu markay sidaa u dhacdo ayuu dayixuna soo boodaa oo soo baxaa, markaasuu dee yacni markaa socdaayo, yacni ka daba tagaa qorraxdii. Marka wakhtigaasaa loo jeedaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, wakhtigaa kuma gaarahee, mar walba wuxuu noqonayaa un idaa talaaha, oo qorraxdu markay dhacdo ayuunbuu nuur la dabagelayaa iyo iftiin markaa uu la soo baxaya. Marka hore hadduu doono samada haba joogo, iftiinkiisa sultaan ma leh, awood ma leh, oo baawaru wax ku ifiyo markaa ma leh. Qorraxdu markay dhacdo ayuu baawarkiisii muuqanaya oo wax ifinaya. Dee kollayna qorraxdii waa daba joogaa, marka xilli walba waa ku dhici. Wannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu maalintuu faydo, ay idaa jalla annahaaru dulmata, maalintu markay faydo madowga ay faydo, ama idaa jallaaha, markuu faydo maalintu arlada ay faydo ama qorraxda ay faydo oo ay muujiso. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yakhshaaha, markuu daboolo arlada oo mugdigiisa ku daboolo ama qorraxda daboolo. Waasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa banaaha, ay wa binaa'iha, iyo dhismaheedaan ku dhaartay, ama wamaa banaaha ay waman banaaha, ciddii dhistayna waa ku dhaartay. Oo waxay noqonaysaa markaa inuu Ilaahay isku dhaaranaya. Maada marka la yidhaahdo waa mawsuula. Waalardi, arladaan ku dhaartay, wamaa taxaaha ay wa taxwiha, iyo fidinta arlada la kala fidiyey ayaan ku dhaartay. Ama wamaa taxaaha ay waman taxaaha, ciddii arlada kala fidisoo kala bixisay ayaan ku dhaarto Allah ah. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, waa naf oo dhan. Wamaa sawaaha ay wa taswiyatiha, iyo simista la simeeyada la dheelitiray ee abuurkeeda la dhammaystiraan ku dhaartay. Ama wamaa sawaaha ay waman sawaaha, ciddii abuurkeeda dhammaystirto Allah ah ayaan ku dhaartay. Fa alhamahaa, dabeed ku ilhaamiyey, bimacnaa u caddeeyaa loo jeedaa naftaas, fujuurahaa, xumaanteedii, wa taqwaaha, iyo cabsideedii. Ilhaamkanna waxaa looga jeedaa bayaan iyo caddayn baa looga jeedaa. Qad aflaxa, xaqiiqee waxaa liibaanay, man zakkaaha, kii nafta tahiray oo qurunka ka nadiifiyey baa liibaanay. Waqad khaaba, xaqiiqee waxaa hoogay, man dassaaha, kii naftii qariyey oo macsida ku qariyey ee macaasidiiyo dembiyada hoosna u celiyey. Kadabat, waa beenisay, Hamuudu, qolada Hamuud la yidhaahdaa, bitaqwaaha, xadgudubkooda daraaddii bay waxay ku beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Waxay beeniyeen idinbacasa, markuu soo baxsoomay. Inbacasa waa mutaawaco, bucisa fanbacasa, waa la soo saaroo dabeedna waa soo baxsoon aqbalay. Warya inagaga qaybayo hashaa u soo baxaaya oo inaga dilaaya. Kii u shaqisanaa baa markaysa yidhi aniga cid igu darana ma odhan. Idinbacasa, markuu soo baxay ama soo baxsoomay ama soo bixitaan aqbalay, ashqaaha, kii ugu shaqinimada badnaa. Xadiis baa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni atadri man ashqa alawwaliin, ma garanaysaa Caliyow Dadkii hore kii ugu shaqinimada badnaa. Markaasaa Cali wuxuu yidhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa u aqoon badan. Markaasuu wuxuu yidhi: caaqiru naaqa, waa kii hasha boqnagooyey ee dilay weeyi, kii ummadihii hore ugu shaqisanaa ee ugu shaqinimada badnaa kaa weeyi. Haddana wuxuu weydiiyey nebigu sala allahu alayh wasalam: atadri man ashqa alaakhiriin? Dadka dambe ka ugu shaqinimada badanna ma garanaysaa? Allahu wa rasuuluhu aclam baa Cali yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: waa ka adiga ku dili doona, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Cali buu ka odhanaya, yacni Cabdiraxmaan ibnu Muljam buu ujeeda. Xadiiskaana Abu Yacla iyo Tabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, khayrkoodna waa soo wariyeen, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi qawmu Thamuud, wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi oo saalix ahi: naaqata Allaahi wa suqyaha, yacnii hasha Ilaahay, yacni daayoo ka taga, wa suqyaha, cabbitaankeedana ka tago u daaye, yacni kalkeeda u daaye. Fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulkii. Facaqaruuha, waa boqnogooyeen, yacni waa dileen hashii, waa loo wada nisbey. Fadamdama calayhim rabbuhum, wuxuu ku daboolay iyaga korkooda rabbigood, bidenbihim, dembiyadooda daraaddeed buu ciqaab ugu daboolay. Fasawaaha, waa simay oo ciqaabtii buu ka simay, yacni lam yuflit minhum axadan, ruux kama sii dayn ee gaaladii qawmu Thamuud dhammaan waa la wada halaagay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, walaa yakhaafu, kama baqaayo Ilaahay cuqbaaha, cidhib dembeedkooda ka baqi maayo. Yaa oo in cuquubada markaa uu ciqaabay cidi u aarguddo oo wax ay gaadhsiiso Ilaahay ka baqi maayo, cid wax gaadhsiin kartaana maba jirtaba. Ama wuxuu Ilaahay ciqaabka ku daboolay walaa yakhaafu, walxaal laa yakhaafu aanu baqayn, ay huwa Ilaahay cuqbaaha, cidhib dambeedkooda aanu ka baqaynin ayuu ciqaabtaa ku daboolay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.